Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su-aashu waxay ku saabsan tahay kollay uu walaalkeen soo arooriyey mawduucii inoogu dambeeyey ku saabsan tahay altacdiil wa tamhiil. Qoladan markaa mucatilada ee tacdiilka samaysay say tamhiil ugu dhacday laba siyood labadaba. Kow, waxay ugu dhaceen marka hore tacdiilka maxaa ku xambaareen? Nusuustan markay maqleen isla markiiba waxaa ku soo dhacday daahirkeedu waxay sheegaysaa tashbiih. Marka tashbiihu marka hore wixii ugu horreeyey ku soo dhacay ee niyaddooda ay ku qabteen buu ahaa. Markay tashbiihii ku dhaceen, nusuustii ku xambaareen uu yahay daahirkeedu waa kufri, bay is yidhahdeen ka baxa haddaba markaysaa laysa ka milihi shay baa idinka hor imanaysee. Marka mathaluu awalan wa cadaluu haaniyan. Markii hore waxay sameeyeen tashbiih bay sameeyeen, tashbiihaasay ku xambaareen nusuustii, markaasay yidhahdeen daahirkeedu waa kufri. Si ay uga baxaan bay waxay yidhahdeen alwaajibu ta'wiiluha, waxaa waajiba in la awilo oo daahirkeeda laga leexiyo. Markaasay markaana tactiil ku dhaceen oo macaanidii ay sheegaysay wanaagsanaydee xaqa ahayd ay ka hurgufeen oo ka mariyeen oo ka saareen. Allahna sifaadkii kamaalka ee ku sifaysnaa bay ka nafiyeen oo u diideen. Tactiil bay markaa ku dhaceen. Suma shabbahuu haalisan, haddana mar saddexaad waxay ku shabbaheen waxyaalaha naaqisaadka iyo waxyaalaha liita iyo waxyaalaha marka waxa macduumaadka iyo waxyaalaha mustaxiilaadka. Makhluuqyada kuwooda dhammayska tiran inay ku shabbahaan waxay ku dhaceen wax ka daran inay ku shabbahaan, oo markay sifaadka kamaalkaba u diideen, khaasatan kuwa sifaadkao dhan wada diidaya oo ay leeyihiin sifo kastaba waa ka nasahan yahay, sifaatulkamaal kulluha waa u diideen, waa ka nafiyeen, waa ka marhnaysiiyeen. Maadaamay sidaas sameeyeen waxay markaa ka soo qaadeen inuu markaa sifaadka kamaalka ka maran yahay, oo sifatu alxayaa iyo sifatu alcilmi iyo sifatu alqudra iyo sifatu aliraada, sifatu alsamci, sifatu albasar, ya iyo sifaadka kale ee soo aroorey nusuusta ku soo arooray kulluhaa waxay ka dhigeen mid ka madhan. Marka waxay ku shabbaheen waxaan xayaato lahayn, oo aan cilmi lahayn, oo aan qudro lahayn, oo aan samci lahayn, oo aan basar lahayn. Ya mumkinkii noociisii kaamilkahaa inay ku shabbahaan intay ka carareen bay waxay ku shabbaheen waxyaalaha mumkinaadka, bimacnaa makhluuqaadka ah ee liitay ku shabbaheen, ama mustaxiilaadkaan jirin. Oo markay qaarkood wax walba nafinayaan leeyahay sidan maaha, sidan maaha, sidan maaha, sidan maaha, sidan ma aha, waxaa ka imanaysa waxa weeye waa macduum. Haatay a'immadii salafka qaarkood markaa ku mateleen jahmigu wuxuu ka dhigan yahay marka la yahay rabbigaad caabudaysa sheeg, ee uu yidhahdo sidan ma aha, oo sidan ma aha, oo sidan ma oo wax allo wixii ku soo dhaca uu ka wada nafiyey. Ya waxay ka dhigantahay bay yidhahdeen a'immadii salafka bacdi ka mida laga soo wariyey. Nin yidhi gurigayga waxaa ku taalla geedtimireed, markaasaa lagu yihi jirrid ma leedahay? Markaasuu maya. Markaasaa lagu yihi laama ma leedahay? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Markaasaa la jirif ma leedahay? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Yacni wixii timir lagu yaqaano oo dhan baa marba mid la weydiiyey, markaasuu mid walba u diidey. Xaasilka marka dambe lagu odhanayaa waxay tahay gurigiinna timir kuma taal, geed timireed gurigiinna kuma yaal. Marka waatay yidhahdeen culammadu almucatilu yacbudu cadaman waalmushabbihu yacbudu sanaman. Mushabbihu wuxuu caabudayaa sanam, mucatilkuna wuxuu caabudayaa cadam, waxaan jirin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal marka horena waxa weeye waxa tacdiilka ku xambaaray in waxa weeye tashbiihu ku soo dhacay. Markii dambena waxay is yidhaahdeen tashbiiha ka baxa, dabeedna tacdiil bay u baxeen. Tacdiilkii markay ku dhaceenna waxay noqotay xaasilkii inay ku shabbahayaan waxyaalaha naaqisaadka iyo waxa liita. Wax ishkaaloo kale? Taxriifka waxa wuxuu u qaybsamaa taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. Farqiga udhexeeya miya? Farqiga udhexeeya waxa weeyaan taxriifu lafdin dee eraygii baaba la beddelayaa, ama shakligiisa ha la beddelo ama lafdigaba lafdi kale lagu beddelayo, xuruuf ha lagu kordhiyo, waxa laga dhimo, waa taxriifu lafdin. Shakligii xarakada ha la beddelo. Kolle taxriifu lafdigaas u suurogeli maayo. Waa isku dayeen laakiin qaarkood waxaynu tusaalaynay in laga sheegay markaa qolyaha jahmiyada qaarkood inay yidhaahdeen laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ha ku khatimina, waxaa ku khatimtaan wa huwa alcasiizu alxakiim. Marka alfaaddiiba alfaad kale lagu beddelaya, wa taxriifu lafdin. Wa huwa asamiicu albasiir halkii la akhrin lahaabay waxay ku beddeleen wa huwa alcasiizu alxakiim, waa taxriifu lafdin. Waxaa kaloo taxriifu lafdi noqonaya Camr bnu Cubayd markuu ku lahaa Abu Camr ibnu Alcalaa.
Waxaad dadka u akhridaa wa kallama allaahu Muusa takliiman, allaaha kordhig ha godine, wa kallama allaaha u laqin. Waa lafdiga oo la beddelaa. Lafdiga haddii la beddelana macnuhuna waa la beddelmayaa. Marka labada waxaa sii weynaansha badan lafdiga in la beddelo. Nooca labaad waxay tahay lafdiga sidiisaa loo daynayaa, laakiin ta'wiil baatila lagu xambaaraya aan daliil lahayn, macnihii baa la beddelaya. Markaasaa la odhanaya wakallama allaahu Muusa takliiman, waxaa loo jeedaa jaraxahu bimakhaalib alxikma, yacani xikmad marka ayuu ku dhaawacay. Marka erayga macnihiisa macno kale laga dhigay. Istawaa cala iyo irtafaca lagu fasiri maayo, waxaa lagu fasiraya istawlaa, waa ka qaalib noqday, waa taxriifu macna, waa macnihii oo la beddelayo wey. Qaala almusanif raximah allah fainahu ida qaala alqaa'il. Waa haddaan u malaynayaa mawduucan ku saabsan qolada markaa mumasiladu siday tacdiilkana ugu dhacday. Waadix? Almumasila wuxuu yidhi tactiil iyo tamsiil labada waa isku dareen, labada qolo mid waliba waa isku dareen. Siday mumasiladu isku dareen tactiil iyo tamsiil? Ma yujiib. Say isugu dareen? Ha mumasiladan ku weydiinaya waa garta, laakiin iyagu waa mumasilo, iyagu waa mushabbiho. Mushabbihadu siday tactiil ugu dhacday kuma weydiin, mucatiladu siday tamsiil ugu dhacday. Labada qolo qolo kastaba waa ku dhacday buu yidhi labada nooc. Ya waa garta, waa sidaas weeye, waa ku dhowdahay. Qolada markaa mushabbihadu waxay tactiilna ugu dhaceen sifaatkii Allah waxay ku xambaareen in sifaatka makhluuqa la mid yihiin. Marka macnihii kaamilka ahaa ee rabbi u laa'iqa ahaa waa ka madhnaysiyeen, maadaamay ku xambaareen inay markaa sifaatka ilaahay yihiin ka sifaati almakhluuqiin, rabbi kamaalkiisii bay ka madhnaysiiyeen. Marka tactiilna waa ku jiraan iyagoo mushabbiha ah ayay nooc tactiilana ku sugan yihiin, nooc tactiilana ku sugan yihiin. Oo macnihii xaqa ee sifadu tilmaamaysay yani marka waxba may sheegin, macno kalay sheegeen oo tashbiih ah. Macnihii kaamilkaa ee wanaagsanaa ee tansiih ahaana waa ka madhnaysiiyeen, allahna kamaalkiisii waa ka madhnaysiiyeen. Marka nooc tactiilana saasay ugu jiraan. Fainahu ida qaala alqaa'ilu low kaana allahu fawqa alcarshi lazima ima an yakuuna akbara min alcarshi aw asghara aw musaawiyan wa kullu dalika muxaal. Hadalladoodii wax ka miduu sheikhu soo naqlinaya. Waxay yidhahdeen qolada mucatiladu, fainahu ay faina sha'na arrinku idaa qaala alqaa'il hadduu yidhaahdo ka yidhaahdaa low kaana allahu fawqa alcarshi, hadduu allah ahaan lahaa mid carshiga ka korreeya, carshiga korkiisa ku sugan, la lazima waxaa ka laazimi lahayd ima an yakuuna akbara min alcarshi aw asghara aw musaawiyan. Saddex mid baa ka laazimi lahayd: inuu ama noqdo mid carshiga ka weyn, ama inuu noqdo mid carshiga ka yar, ama inuu noqdo mid carshiga la siman oo u dhigma, mid carshiga la siman inuu noqdo. Saddexdaa mid bay u dhici lahayd. Wa kullu daalika muxaal, intaa dhammaantoodna waa mustaxiil weeye. Bimacnaa inuu waxa weeye carshigii ka korreeyo oo carshiga korkiisa ku sugnaadaa ma dhici karto hadduu akbara min alcarshi yahay iyo hadduu asghara yahay iyo hadduu musaawiyan yahay mid walba. Wa naxwu dalika iyo hadallada la midka. Fa innahu lam yafham min kowni illahi cala alcarshi ila ma yuhbatu liayi jismin kaana cala ayi jismin kaan. Fa innahu shakhsiga caynkaa odhanaya ee mucatilka ahi lam yafham kama fahmin min kowni illaahi cala alcarshi ahaanshuhu Allah ahaaday carshiga korkiisa mid ku sugan ilaa maa yuhbatu liayi jismin kaan, ilaa maa yuhbatu kii loo sugaayo mooyaane liayi jismin kaan, jidh kastaba markaa waxaan ha ahaadee calaa ayi jismin kaan, oo jidh kasta yacni korkiisa ku sugan. Bimacnaa makhluuq makhluuq ku kor sugan macnuhu ka fahmi karo bes buu ka fahmayaa Allah carshiga waa ka korreeya. Haddii la yidhahdo makhluuqaasaa makhluuqaa ka korreeya ama makhluuqaasaa ku sugan makhluuqaa korkiisa, macnaha uu ka qaadanayo ka fahmayo ayuunbuu ka fahmayaa haddii la yidhaahdo Allah carshiga waa ka korreeya. Wa hada laazimu taabicun lihada almafhuum, laazimkan ay sheegeenna ay leeyihiin saasaa ka laazimaysa, ima an yakuuna akbara min alcarshi aw asghara aw musaawiyan. Laazimkaasi taabicun lihada almafhuum, mafhuumka caynkaasu markaa yacni raacaya. Waxaa la yaqaanaa makhluuq hadduu makhluuq markaa ka korreeyo oo makhluuq korkii ku sugan yahay, dee waa inuu makhluuqaasi makhluuqa hayaa ou yahay xaamilan lahu. Laakiin marka leeyahay Allah carshiga waa ka korreeya, maaha carshigaa haya, maaha carshigu u baahan yahay, maaha makhluuqaad buu u baahan yahay, maaha. Allah isagaa carshiga iyo xamalatul carshiga iyo makhluuqaadkao dhan ba hayaa. Wa yumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Ilaahay carshiga uma baahna.
Waa mustaghnin carshin wamaa duunahu. Carshiga waxa ka hooseeyaba Ilahay hani buu ka yahay, wa ghaniyun can alcaalamiin. Marka waxa weeye, laakiin haddii la yidhaahdo jidh makhluuqa ayaa jidh makhluuqa kor saaran, waxaa la garanayaa in jidhkaa makhluuqii jidhkaa makhluuqa uu dul saaran yahay, u baahan yahay, oo wuxuu noqonayaa jidhkaas hoose, makhluuqa hoose inuu markaa xejinayo, hayo makhluuqa sare, lowlaa haddaanu markaa isagu hayn lahayna uu dhici lahaa. Haddii la yidhahdo hadda waxaan saaray masalan, yacni waxa weeye saacaddaasaan saaray miiska, dee miiskay saarantahay saacaddu waa u baahan tahay, ma joogayso haddayna dul saarnayn. Yani waxa weye haddii miiska laga bixin lahaa waa dhacaysaa. Dee makhluuq hadduu makhluuq saaran yahay waa caynkaas, laakiin Allah carshiga ayuu ka korreeyaa, macnaheedu maaha carshiga xaamil u ah maaha. Marka laazimka ay sheegayaan leeyihiin ima an yakuuna kada wa ima an yakuuna kada wa ima an yakuuna kada, waxay ka farac tahay mafhuumka caynkaasi marka hore baatilka bay ka farac tahay. Mafhuumkaasina waa midaan sax ahayne baatila, saas wey. Ya say waxaan uga hadlayaan Allahu akbar miyayna odhan, ima an yakuuna akbara aw asghara aw musaawiyan, maxay kala yihiin? Allahu akbaru min kulli shay inuu yahay miyayna ogeyn? Miyayna tukano Allahu akbar odhan? Allah wax walba waa ka wenye. Say u yidhaahdaan marka waxa aw asghara aw musaawiyan, kayfa takallamu bi hada alhadayaan? Say waxaa ugu dhurmeen oo ugu hadleen. Marka mafhuumka qaladkay fahmeen marka hore ayay leeyihiin, marka laazimka ka dhalanayaa wuxuu yahay saddexaa mid inuu noqdo. Saddexaa mid hadduu noqdona, dee hadduu akbar ka yahay carshigu ma hayn karay u jeedaan. Dee yaa idinku yidhi marka hore carshigaa hayaa? Marka hore carshigu ma hayo, carshigana Ilahay uma baahna. Carshigii xamalatul carshiga iyo makhluuqaadkao dhanna Allah baa haya. Fa innahu lam yafham min kowni illahi cala alcarshi ila ma yuhbatu liayi jismin kaan. Kamuu fahmin marka cidda tacdiilkaas samaynayso sidaa odhanaysaa min kowni illaahi Allah ahaanshuu ahaaday, cala alcarshi carshiga korkiisa mid ku sugan uu ahaaday, ilaa maa yuhbatu wax la sugaayo mooyaane, liayi jismin kaan, yacni jidh kasta kuu doonaba ha noqdee loo sugaayo, calaa ayi jismin kaan, oo jidh kale markaa korkiisa ku sugan kuu doonaba ha noqdee. Bimacnaa makhluuq makhluuq ku kor sugan, ya makhluuq marka waxaa jismi leh oo makhluuq kaleoo jismi leh ku dul sugan, yacni inuu hayaa la garanayaa. Kaasoo kaluunbay ka fahmeen marka cibaaradan, waana fahm baatila. Wa hada laazimu laazimkani taabicun lihada almafhuum, wuxuu raacayaa mafhuumkaas baatilkuu raacaya. Ama istiwaa'un yaliiqu bijalaali illahi wayakhtasu bih, istiwaa miya, korrayn miya oo Allah carshiga ka korreeyo, yaliiqu bijalaali illaah u habboon weynida Ilaahay, wayakhtasu bihi Allah ku gaara, falaa yalzamhu shayun min allawaasim albaatilati alatii yajibu nafyuha. Falaa yalzamuhu kama laazimaayo shayun min allawaasim albaatila, shay lawaasimta baatilkaa ka mida, allatii taasoo yajibu nafyuhaa uu waajibaayo in la nafiyaa, kama dhalanayso. Ashyaada lawaasimta lagu soo arooriyey baatilka ah ma ahaa lafdi ku soo arooray kitaabkiiyo sunnada, mise ma ahaane lafdi markaa aan kitaab iyo sunne ku iman noqoy? Hadduu yahay lafdi kitaab iyo sunne ku soo arooray, lafdiga ishkaalaadka iyo lawaasimta baatilkaa lagu soo arooriyey, waxaa la odhanayaa marba hadduu kitaab iyo sunne ku soo arooro Allah iyo rasuulkiisu sheegeen, ama Allah sheegay ama rasuulkiisu sheegay, wax laazimo baatiloo ka dhalanaya ma jiro. Laazimka baatilkaa laga daafacayaa, laga fogaynayaa, la odhanayaa ka laazimi mayso, ka daa. Fahamkaaga qaldan buu markaysa markaa waxaasi ku yimaadeene, miday nasku wuxuu sheegay ka laazimaysa maaha. Waayo laazim baatili shaygu ka laazimo xaqiiqatan uga laazimaa waa inuu baatil noqdaa. Alkitaab wasunnana inay baatil noqdaan ma dhici karto, maadaama alkitaab wasunna waxay sheegeen aanay baatil noqon karin. Lawaasim baatila haddii la soo arooriyo waa laga daafacaya, waxa la kama laazimayso, adaa ismoodsiiyey, saasaa la odhanaya. Waxaa laga dafcinaya lawaasimtan baatilkaa oo waxaa la odhanaya kama dhalanaysee, adiga mafhuumaadkaaga iyo muqararaadkaaga iyo waxaad adigu qabto ya iyo adhaanta faasidkaa waxa ku soo dhacay ayaa is yidhi waa ka laazimaysaa, la baydh naska sidiisa u dah. Waxaana waxaad tidhahdaa kama dhalanayso, wixii lawaasima baatilana tuur, naskana heeggiisa u sii daayo, sidiisa u aqbal oo u rumee oo u qaado. Haddii shayga lawaasimta baatilkaa lagu soo aroorinaya uu yahay shay aan kitaab iyo sunne iyo aasaar saxaabatoonna ku soo aroorin, yutajannab minhu, marka horeba lafdigiisa waa laga dheeraanaya. Alfaad kaleoo sariixa oo lawaasimta aan lagu soo aroorin karin baa loo weecanaya. Qaacidada ay marka hore culammadu sheegaan waa saas weeye. Waxaa kala duwan wixii mansuusee naska ku soo arooray Iyo wax markaa dadku ay markaa iyagu cabbireen. Waxay cabbireen nuqsaan waa yeelan kartaa, laakiin Allah iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen nuqsaan ma yeelanayso. Allah wax walba waa og yahay, wax walba waa markaa garanayaa. Markuu nebiga u waxyooday hadalka uu sheegay laazim baatila hadduu ka dhalanaayo markaysa waxa ma yidhaahdeen, waana ka daafici lahaa. Lafdi aanu ka laazimayn lawaasim baatiluu keeni lahaa. Qur'aankiina waxaa loo soo dejiyey bayaan iyo tibyaan iyo caddayn iyo hanuunin ayaa loo soo dejiyey, saasaa loo soo rogay. Marka shaygii uu Allah ogaa in lawaasim baatila ka dhalanayso maba yidhaahdeen, dadkana markaa kulama khitaabeen. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam sunnadiisu lafteedu waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ya yacni waxa weeye sidaas aawadeed isaguna lafdi uu ka laazimaayo lawaasim baatili nebigu ma yidhaahdeen, Allahna uma waxyoodeen. Ya maadaamay saas tahay waxaad garanaysaa ila wixii laazim baatili ka dhashaa xaqiiqatan uga dhashaa aan la ismoodsiinayn, laakiin la leeyahay waa ka laazimayaa, waa inuu isaguna baatil noqdaa. Maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Qaacidadu maxay tahay? Wixii baatil ka laazima waa baatil. Kitaabkiiyo sunnaduna baatil ma noqon karaan. Idan haddii istiwaagii la yidhi markaysaa saasaa ka laazimaysa, waxaa loonaya lakama laazimayso, lawaasimta la baydh, lawaasimta baatilkaa la baydh. Nasku siduu sheegayna rumee. Istiwaaga ilaahayna waxaa tahay waa mid laa'iq u ah Allah oo jalaalkiisa iyo cadamadiisa u munaasiba, isagana u gaara, ka makhluuqaadkana aan la mid ahayn. Carshiguu ka korreeyana macnaheedu maaha carshigaa haya iyo carshigaa sida maaha iyo carshigu u baahan yahay maaha, intaa midnaba. Lawaasimta baatilkaa la daafacayaa, nasku wuxuu sheegayna waa la sugaya. Wa saara hada mila qawli almumathili ida kaana lilcaalami saanicun fa ima an yakuuna jawharan aw carada. Wa saara haada kani wuxuu noqday mila qawli almumathil, sida ka mushabbiha ah ee Allah khalqigiisa ku shabbahaya hadalkiisoo kaluu noqday. Ida kaana lilcaalami saanicun, maquulkiisu waa maxay? Ida kaana lilcaalami hadduu u sugan yahay caalamkan ama makhluuqaadkan saanicun mid sameeyey hadduu u sugan yahay. Saanic asmaada ilahay kama mid aha, asmaada ilahayna waa tawqiifi, waa min baabi alikhbaar. Oo culammada ahlu sunnuhu wakhtiyada qaarkood markay la hadlayaan ahlukalaamka istilaaxaadkooday garanayaan baa si waxa weeye ay wax ugu caddeeyaan, ay kula khitaabaan. Alkhaaliq baa fiicnayd in la yidhahdo, waayo khaaliq asmaada ilahay buu ka mid yahay, laakiin saanic yacni ism ilaahay yani markaa ma aha, ism ilahay uma soo aroori. Ida kaana lilcaalami saanicun min baabi alakhbaar weeye, min baabi alikhbaar. Hadduu caalamka u sugan yahay saanic u sugan yahay, yacni khaaliq, fa ima an yakuuna jawharan aw carada, ama waa inuu jawhar noqdaa ama waa inuu carad noqdaa. Wa kilaahumaa muxaalun, labada mid walbana waa mustaxiil, id laa yucqalu mawjuudun ila haadaani. Waxayna u jeedaan yacni hadduu jawhar noqdiyo hadduu carad noqdoba tashbiih baa ka laazimayo. Aljawaahiru waxa weeye waa mutamaasila, alacraadna waa mutamaasila, way isshabbahdaa. Maadaama marka acraadda iyo markaysa waxaan yani jawaahirtuba ay isshabbahaan, dee tashbiih baa ka laazimaya oo ka dhalanaya. Marka hadal ictiraada la dhex gashay oo lagu dafcinayo hadalkooda, wakilaahuma muxaal, inuu ilaahay jawhar noqdiyo inuu carad noqdaa waa mustaxiil. Marka waxaa lagu xambaarayaa wakilaahumaa muxaalun inay tahay hadal loogu jawaabay, laakiin iyagoo markaa doonaaya inay tashbiihii sugaan, inay waxa weye wakilaahumaa muxaalun inay yidhaahdaan dee ma suuroobayso, ma suuroobayso. Masalan oo kale hadduu noqon lahaa marka waxa mulxid uu noqon lahaa, yani waxa weeye macnaa ugu sugnaan lahaa, yani wakilaahumaa muxaalun inuu yidhahdo. Laakiin mumasil isagoo ah oo Allah sugaya inuu jiro, laakiin makhluuqaadka ku shabbahaya, inuu yidhaahdo waxa weeye markaa mawjuudaadku labadaa midunbay noqdaan, labadaana marka waxa ma noqon karo, macnaheedu ma jiraa ka imanaysa mogta. Markaa sidaas aawadeed maadaama uu wujuudkii labada ku koobay, uuna haddana markaa inuu yidhahdo waa mustaxiil inuu noqdaa, dee markaa ma suuroobayso. Marka waxaa lagu xambaaraya wakilaahumaa muxaalun inay tahay jawaab intaanu hadalkiisii dhammaystirin loogu jawaabo la dhex geshay. Muxuu leeyahay ima an yakuuna jawharan aw caradan id laa yucqalu mawjuudun ila haadani. Kolley yani markaa saan filayo inay markaa cibaaradu ku munaasib tahay, waxaa markaa filayaa inay saas tahay, saa lagu tawjiihinayo. Wuxuu labadaa mid inuu noqdaa laazim ay u tahay, ima kada wa ima kada. Id laa yucqalu, sababtu waxay tahay lama caqliyaynaayo, caqliga laguma haleelaayo, mawjuudun shay jiro ilaa haadaani labadaa mooyaane wax kale ah. Yacni waxa weeye shay marka waxa weeye jira oo la garanayaa ma jiro aan labada ahayn. Wixii jira waa inay noqdaan ima jawhar wa ima carad.
Labadan mid waa inuu noqdaa. Marka labada kaa tidhaahdabana tashbiih waa iga laazimayaa buu leeyihi. Oo waxa weeye jawaahirtu waa isshabbahaysaa, acraadduna waa isshabbahaysaa. Jawhar waxay u isticmaalaan wixii marka waxa weeye markaa daatadiisa isu taagaaya, waxay yidhahdaan waa jawhar. Yacni qaarkood saasay ka cabbiraan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jawhar, waxaa la yidhaahdaa waa shaygii marka aan tajazu aqbalayn iyo qaybsan aan aqbalayn. Yacni jismi oo kale markay sheegayaan waxay leeyihiin yacni waxa weeye waa shayga markaa daatadiisa isu taagaaya, waa qaa'im binafsi. Caradkuna waa maa yaquumu bikhayri, waa shayga marka waxa weye aan baaqiga noqonayn ee marna soo darinaya marna marka waxaa tegaya, yacni kaas weeye. Jawharka markaa qaar waxay yidhaahdeen waa shaygii marka waxa weeye ashyaada kale ka soocan ee ayaa waxaa la yidhahdaa jawhar, ee aan shay kale ku qumin, ee aan shay kale ku qumin. Aljawaahir almufrada markay yidhahdaanna waa shaygaan tajazu'a aqbalin, inuu qaybsamo aan sii aqbalin. Marka jismigu wuxuu ka kooban yahay jawaahir mutamaasila ama jawaahir kala duwan ayuu ka kooban yahay. Calaa kulli xaal waa istilaaxaad ay dejisteen ayagu markaa cabbirayaan. Sifaatku in la yahay waa wada carad sax ma aha. Oo waxaa cid ku qumaa marna waxay noqon karaan carad bay noqon karaan wax markaa marna imanaya marna tegaya, marna waxay noqon karaan wax laazima. Saas aawadeed ayaa marka waxa weeye ay yidhaahdaan marka ku khasbanaadeen inay yidhaahdaan waxa weeye carad markaa laazima iyo carad mufaariqa ay waxyaalaha ka cabbireen. Laakiin asalka carad maxay ugu magacaabeen? Liannahu qad yacrid, waa soo darinayaa waana markaysa waxa markaa tegaya. Waxay u isticmaalaan wixii sifaada inay ku itlaaqaan. Marka sifaatku laakiin sida saxiixa wada carad maaha. Warka ku saabsan waxa weeye khaaliqu marka waxa weye imaa waa inuu noqdaa jawhar ama imaa waa inuu carad noqdaa. Markay leeyihiin marka waxa weeye mawjuud aan labada ahayna ma jiraan, laazim maaha kani, laazim maaha. Laazim caqli oo caqligu sugayo oo sidaa u sugayo ma aha, waa laazim xisi. Markay xawaastooda iyo dareemayaashooda ku eegeen ee haroorahooda eegeen ayuunbay arkeen waxay yani yaqaaniine arkeen inuu yahay labadaa nooc. Laakiin yaa yidhi waxa jira waa labadaasoo keliya. Ya waxay ku xukumayaan wixii ka qaybkahaa ee ka qarsoonaa, yaqiisuuna alghaa'iba cala ashaahid, shayga ghaa'ibka ah ee ka qarsoon sida Allah bisifaatih, waxay ka qiyaasanayaan oo uga qiyaasanayaan waxay shaahidka ku arkayaan makhluuqaadka ay xawaastooda ku haleelayaan. Qiyaaska noocaasna wuxuu noqonaya qiyaas baatila. Marka laazim xisiya weeyaanoo xawaastooda iyo dareemayaashoodu u sheegeen intay arkeen waa wada noocaasuune, laakiin maaha laazim caqliya maaha. Caqligu kama dhigayo ilaaba ilaa waxaa jiraya inay markaysaa labadaa mid un yihiin, miduu ka dhigaya maaha. Waa innagii shalay ku tusaalaynay inay qolyaha marka waxa weeye yacni baabkan ishkaalaadku kaga dhaceen inay ka dhigan yihiin ninkii markaa indhaha la'aa ee bakaylaha arkay ee dabeedna wax kasta loo sheego bakayluhun ku qiyaasaya. Marka la yidhahdo wax weyn baan arkay oo markaysaa waxaan arkay yacni markaa jeer baan arkay, ama waxaan arkay waxa weeye markaa yani maroodi baan arkay ama geri baan arkay, yacni siduu ka yahay markaa bakaylaha ma la eg yahay mise waa ka yar yahay mise waa ka weyn yahay, intuu kaga dhaca. Ya yani waxa weeye wuxuu markaa xawaastiisa qofku ku haleelay keliya inuu wax ku qiyaaso maaha, inuu wax ku qiyaaso maaha. Shayguna hadduu qeyb yahay yani waxaa lagu garan karaa dee waxa weeye khabaru saadiq wax la midoo la arkay haddaanu mar jirin ghaybna yahay, khabaru saadiqa waa in la aqbalaa. Caqliguna waa keensanaya khabaru saadiqa in la aqbalo. Aw qawluhu, ama hadalkiisa uu yidhahdo ida kaana mustawiyan cala alcarshi, Allah marba hadduu ahaaday mid carshiga ka korreeya waa ka korreeyaaye, fahuwa mumaathilun liistiwaa'i alinsaani cala asariiri aw ilfulki, wuxuu markaa shabbahayaa la mid yahay sida markaa aadamigu sariirta uga korreeyo aw ilfulki ama doonnida uga korreeyo. Id laa yuclamu alistiwaa'u ila haakada, sababtuna waxay tahay istiwaa lama ogsoona inuu sidaa yahay mooyaane si kaloo lagu ogyahay ma jiro. Fa ina kilayhimaa masala, labada mid walba markaa tamsiil buu la yimi, wa kilayhimaa catala. Nusakha badankoodu waxay qorayaan kilaahumaa ayay markaa qorayaan, laakiin bacdu nusakh ayaa qoraya kilayhima, oo ay ka mid tahay nuskhada muxaqaqada ee Tuwayjari ay ka mid tahay, waana sida markaa qawaaciddii carabiga ahayd ku dhisan weeye. Ya sida qawaaciddii ku fadhida weeyaan in marka waxa weeye sida musanaha loola dhaqmo, waayo mulxaqu wuxuu ahaa musanihi waayahay. Laakiin matbuucaadka badankooda waxay ugu timi kilaahumaa wa kilaahumaa labada mawdicba, iyadoo ina ay ka horrayso Ayaa marka waxa alif loo laazimay. Taasna kolley waxaa jira bacdu alcarab oo dee waxa weeye marka musanaha alif isaga laazimi jiray, marka kolley wejay leedahay, weji lahu wajhun, yani marka weji ayay leedahay. Fa ina kilayhimaa labada mid walba, labadooda mid walba masala tamsiil waa la yimi, wa kilayhimaa catala, qolada mushabbihada iyo qolada marka mucatiladu ka hadlaya, labada mid walba tamsiilna waa ku dhaco, tashbiih waa ku dhacay, tactiilna waa ku dhacay. Wa kilayhimaa labadooduba catala wuxuu tactiil ku sameeyey xaqiiqata maa wasafa allahu bihi nafsah, kuwa Allah isku sifeeyey xaqiiqadiisii ayuu marka waxa tactiil ku sameeye o ka madhnaysiiyey. Wamtaaza alawalu, ka hore wuxuu la gaar noqday oo dheeraad la noqday bitactiili kulli musamman lilistiwaa'i alxaqiiqiy, bitactiili kulli musamman, wax kastoo lagu magacaabo inuu ka madhnaysiinaayo lilistiwaa'i alxaqiiqiyi, istiwaagii markaa xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa lagu magacaabo inuu ka madhnaysiinayo ayuu marka waxa weye la gaar noqday. Wamtaaza athaani, kan labaadna wuxuu la gaar noqday biihbaati istiwaa'in huwa min khasaa'is almakhluuqiin, biihbaati istiwaa'in, istiwaa in la sugo, huwa min sifaati almakhluuqiin, yacni sifaatka makhluuqyada ka mid a, waxaa makhluuqu la gaar yahay, yacni markaa istiwaa ahaaday in la sugo ayuu la gaar noqday. Wuxuu tilmaamayaa mucatilada iyo mushabbihadu inay waxa weeye labada noocba ay marka waxa weeye iskaga mid ka yihiin, oo mid qolo waliba tactiil iyo tamsiil labaduba ay la yimaadeen. Waanu soo sharxay. Waxaanu markaa tilmaamay labada mid walba maadaama tamsiilkii ku dhaceen, haddana tactiilkii ku dhaceen, oo kamaalkii Ilaahay ay ka madhnaysiiyeen oo xaqiiqadii Allah isku sifeeyey ay u diideen. Qolada mushabbihadu waa u diiddey, dabeedna waxay ku xambaartay mid markaa sifaadkii makhluuqaadka ah bay dhab ku siiyeen oo ku xambaareen, oo yidhahdeen sifaatkan cid lihi ma jirto mooyaane makhluuq, marka makhluuqii inuu shabbahaa ka imanayso. Xaqiiqadii kamaalka ahayd ee Allah isku sifeeyey meeshii waa ka madhnaysiiyeen oo waa ka saareen. Ya qolada marka waxa weeye tactiilka samaysayna waa saas si la eg, sifaadkii waxa weye macaanidiiba waa ka saareen ay ku tusinaysay xaqiiqada ahayd. Markaase waxay ku xambaareen macaani kale ayay ku xambaareen oo aan markaa naskan looga jeedin ayay ku xambaareen. Marka labada mid walba waa ka siman yihiin labada noocba inay la yimaadeen, laakiin ka hore wuxuu la gaar yahay buu idhi, ka hore wuxuu la gaar yahay wuxuu tactiil ku sameeyey istiwaaga xaqiiqiga wax kastoo lagu magacaabo, oo yidhi istiwaagu saaba ma aha, waa istawlaa weeye. Ya yani marka wuxuu ka dhigay inuu waxa weye macnihii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa ee u lahaaba inuu ka saarayba. Kan dambena wuxuu la gaar noqday istiwaa makhluuqaadku la gaar yihiin, ila tashbiihii buu ku dhacaye, mid makhluuqaadku ay la gaar yihiin buu ku xambaaray oo yidhi marka waxa weye Allah wuxuu uga korreeyey carshiga sida makhluuq makhluuq uga korreeyo. Allah waxaa markaa gacmo ugu sugnaadeen yadayn, sida makhluuqaadka, sida markaa aadamiga markaa yadaan ugu sugnaadeen ayaa Allahna yadaan ugu sugnaadeen. Bal yadaahu mabsuutataani markuu arko wuxuu ku xambaarayaa gacmaha markaa uu ku yaqaano makhluuqaadka inuu kuwaasoo kale Allah u sugayo. Gacmo Allah u laa'iqa cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo weynadiisa uu isagu la gaar yahay, dee kumay xambaarina, macnihii way ka madhnaysiiyeen. Waalqawlu alfaasilu, tan ay yidhaahdeen low kaana mustawiina cala alcarshi fahuwa mumaasilu liistiwaa'i alinsaani cala asariiri aw alfulki, yacni sidaa ay yidhaahdeen waa arrin baatila weeye. Oo hadduu mustawi carshiga markaa ku ahaan lahaa, istiwaagiisu wuxuu la mid ahaan lahaa siduu markaa waxa qof markaa sariir uga korreeyo, ama sariir korkeed ugu sugnaado, ama doonni korkeed ugu sugnaado, ama daabad korkeed ugu sugnaado. Dee makhluuqa waxa haysta marka waxa weeye ama sariirta ama doonnida ama daabadda haddamaarata. Dee Allahna marka waxa weye in marka lahay carshi baa haya ma dhici karto. Marka laazimka noocaasaa ka dhalanaya yidhahdeen. Sababtuna waxay yidhahdeen lama garanayo istiwa aan ka ahayn. Waxay u jeedaan annagu ma garanayno, oo haddayna iyagu garanayn macnaheedu ma jirtaa. Yaa yidhi wax kastoo aanad aydaan garanayn ama aydaan garanayn ma jirto miyaa la yidhi? Ya yani waxa waxaanad garanayn haddii laguu sheego waxyigii ku yimaado inaad aqbasho soo maa, yani waxa weeye macno qaldan weeye. Waalqawlu faasilu, qowlka markaa faasilka wax kala faslinaya wuxuu yahay ee wax kala saaraya, huwa maa calayhi alummatu alwasat, waa waxay ku sugan yihiin ummadda marka waxa dhexdhexaadka ee ahlu sunnaha ahi, min ana allaha mustawin calaa carshihi istiwaa'an yaliiqu bijalaalih wa yakhtasu bih, inuu Ilaahay ka korreeyo carshigiisa istiwaa'an korrayn yaliiqu bijalaalihi ku habboon weynidiisa, wa yakhtasu bihi Allah la gaar yahay. Fakama annahu mawsuufun, siduu Allah u yahay mid lagu sifeeyey biannahu bikulli shayin caliim.
Inuu Allah wax walba u cilmi badan yahay, wa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Allah u awood badan yahay, wa annahu samiicun basiir, iyo inuu yahay mid maqal badan oo arag badan, wa naxwu daalik, iyo sifaadka sifaad la mida iyo asmaadaas asmaa la mid iyo sifaad la mida lagu sifaynaayo inuu Allah ku sifaysan yahay. Walaa yajuusu aynay bannaanayn an yuhbata lilcilmi waalqudrati khasaa'isu alacraadi alatii ka cilmi almakhluuqiin. Walaa yajuusu aynay bannaanayn an yuhbata in la sugo lilcilmi waalqudrati, cilmiga iyo qudrada in loo sugo Ilaahay, khasaa'isu alacraadi, acraaddu waxyaalahay la gaar yihiin, allatii taasoo ka cilmi almakhluuqiina wa qudratihim, cilmiga makhluuqaadka la mid ah iyo awooddooda la mid ah. Fakadalika huwa subxaanahu fawqa alcarshi, saasoo kale Allah carshiga ayuu ka korreeyaa. Walaa yuhbatu loo sugi maayo lifawqiyatihi, korrayntiisa Allah u korreeyo, khasaa'isu fawqiyati almakhluuqi cala almakhluuq, makhluuq korrayntu markaa makhluuq ka korreeya khasaa'ista ay leedahay iyo waxay la gaarka tahay wa malzuumaatiha iyo waxyaalaha ka laazimaya in loo sugaa ma dhacayso oo looma sugayo. Yacani wuxuu tilmaamayaa sifaadka Allah ku sifaysan yahay waa sifaad yacni Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo yacni markaa u munaasiba weeye, waa sifaaduu la gaar yahay. Sifadaba sideeda markay soo aroorto qawaacid baa jirta culammadu ay sheegaan. Kow, culammadu waxay yidhahdaan alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, sifaatka qaar waxaa laga yidhaahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Qaacido labaad waxay tahay alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat, sifaatka waxaa laga odhanaya waxa daatada laga yidhahdo, waxa daatada laga yidhaahdo ayaa laga odhanaya. Masalan waxaynu garan karraa Allah daataa loo sugay, makhluuqaadkuna dawaat bay leeyihin. Daatada Ilaahay miyay dawaadka makhluuqaadka la mid? Jawaabtu waa maya. Sida Allah daata loogu sugaayo aan dawaadka makhluuqaadka la mid ahayn ayaa sifaadna loogu sugaya aan sifaadka makhluuqaadka la mid ahayn, walaa farqa. Qaacidadaasina waa qaacido culamada Ahlu Sunna ay sheegi jireen qadiiman wa xadiisan. A'immo fara badan baa sheegay oo markaa salaf iyo khalafba leh, ya yani a'immo badan ayaa markaa sheegay, yani markaa qaacidada noocaasa tilmaamay in sifaadka la marinayo halka daatada la mariye la marinayo, yani halkaa in laga saarayo. Waa mas'ale muhima. Alimaamu Alkhataabi wuxuu ku sheegay yani risaaladiisa ictiqaadka, oo waxaa markaa uu odhanayaa sifaadka sugista la sugayaa waa isbaatu wujuudin laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. Sida daatada Ilaahay sugista la sugayaa ay tahay isbaatu wujuud laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. Muxuu ishaarayaa in baabka sifaadka laga qiyaasanayo baabkii daatada. Waa halkaa culamada qaar ku khulaaseeyeen alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdi, yacni saas yada ay ku khulaaseeyeen, ay ku tilmaameen. A'immo fara badan baa sheegay. Waa mithaal markaa ciddanu tilmaamay. Qaacidada labaad waxay tahay alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, sifaatka qaar waxa laga yidhaahdo baa kuwa kalena laga odhanaya, waa baab keliya, isku meel baa la marinaya. Ma suuragal aha in la yidhahdo sifaatka marka waxa qaarkoodna waxa weeye waa la sugayaa oo tashbiiha laga nafinayaa, lafdigu inuu iswaafaqana dan lagama leh. Yani sifada makhluuq iyo sifada khaaliqa lafdigeedu inuu iswaafaqo dan lagama leh, oo samci iyo basar iyo kalaam iyo qudro iyo iraado iyo xayaato iyo cilmi Allah waa loo sugayaa, laakiin waxaa la odhanaya waa cilmi cilmiga makhluuqa aan la mid ahayn. Ya waa marka waxa weeye waa samci aan samciga makhluuqa la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Waa kalaam aan kalaamka makhluuqa la mid ahayn, yani waxa waa qudro aan qudrada makhluuqa la mid ahayn, waa xayaato aan xayaatada makhluuqa la mid ahayn. Hadda ma aragta? Marka waxa weeye lafdigii ina xayaato iyo xayaato noqdo dan lagama laha, maadaama markaysa marka waxaan yani mid walba khasaa'istiisu la socoto. In la yidhahdo qaarna waxa weeye saasaa loo sugayaa bacdi sifaatka ka mida min ghayri tashbiihin walaa takyiif wa min ghayri tactiilin walaa taxriif. Qaarna waxa weeye marka waa la awilayaa oo lafdigu inuu iswaafaqaa laga cararayaa, dee sax noqon mayso, sax noqon mayso, sax noqon mayso. Alimaam Aljuwayni, Abu Maxamed Aljuwayni, waalidu imaam alxaramayn, risaaladiisa ictiqaadka ku saabsan isaguna macnaha noocaasa waa ku tilmaamaya. Wuxuu odhanayaa sifaadka qaarkood sida loo sugaayo samciga iyo basarka iyo xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada, oo waxa weeye markaa xayaatadii iyo cilmigii iyo qudradii iyo samcigii iyo basarkii makhluuqaadka inuu lafdiga ka waafaqo aan dan laga lahayn, oo la odhanaayo waxa weeye sifadu sifada lama mid aha, sida loo odhanayo halkaas ayaa istiwaaga laga odhanaya, oo nusuulka laga odhanaya, oo yadaynka laga odhanaya, oo wejiga laga odhanaya, oo sifaadka kale laga odhanaya. Walaa farqa. Hadal macnihiisu caynkaa yahay buu risaaladiisa ictiqaadka ku sheegay. Hadal macnihiisu caynkaa yahay Uu risaaladiisa ictiqaadka ku sheegay. Waa arrinkay ku khulaaseeyeen culammadu alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaatka qaar waxa laga yidhahdaa laga odhanaya. Risaaladiisuna waa matbuuca. Waxaa markaa la yidhaahdaa yani risaalat alistiwaa waalfawqiya, yani cunwaan noocaasay leedahay, cunwaan noocaasa ayay leedahay, waa matbuuca. Culamo badanoo kale ayaa sheegay, laakiin isagana waxaynu uga jeednaa misaal, tusaale aynu uga jeednaa, tusaale ayaynu uga jeednaa. Sifaatka marka laga hadlayo waxay culammadu yidhaahdaan asifaatu laha halaau ictibaaraat. Sifaatku saddex ictibaar bay leeyihin. Saddexa ictibaar waa maxay? Sifadu mar waxa weeye waa mudaafa lilkhaaliq, marna waa mudaafa lilmakhluuq, marna waa mutlaqa mujarada can alidaafa. Saddexdaas siyood bay u soo aroortaa sifo sideedaba min xaysu hiya. Mar makhluuq loo idaafeeyo, mar khaaliqa loo idaafeeyo, mar labada idaafa ay ka madhan tahay. Culamada Ahlusunna waljamaca waxay leeyihiin falaysat alictibaaraatu athalaas mutasaawiya. Ictibaarada saddexda ahi ma sinna oo isku mid maaha. Dadka lumay sifaadka ku lumay waxay u qaateen sifada marka la sheegaba in ictibaaraadkaas saddexda isku mid noqonayaan. Ka soo qaad qolada mushabbihada. Marka la yidhaahdo waxa weeye masalan samcullah, waxay u qaadanayaan inay la mid tahay samcu lmakhluuq. Idaafadan wax khasisaysa eegi maayaan. Waxay eegayaan inta hore oo samci ma tahay. War samci iyo samci meesha ma ku jiraa? Mawdica samci iyo samci ma yaallaa? Haa, waa isku mid. Ya alidaafatu mumayiza, alidaafatu mubayina mukhasisa, idaafada khasisaysa oo ku gaar yeelaysa mid markaa u gaara. Marka waxay ka soo qaadayaan, ma eegayaan marka waxa weeye idaafadan kala gaar yeelayse inay isku mid tahay ka soo qaadayaan. Qolada mucatiladu laftoodu saas si leeg weeye. Waxay ka soo qaadayaan haddii la yidhahdo samcullah iyo samcu lmakhluuq haddii la yidhaahdo, xayaatullah iyo xayaatu lmakhluuq haddii la yidhaahdo, waxay u qaadanayaan in isku mid tahay. Dabeedna markaasay tactiilkii u dhaqaaqayaan si ay uga baxaan tashbiiha. Waxay leeyihin tashbiih baa ku jira. Oo tashbiih waxa uga jira xayaataa ilaahay loo sugay oo xayaatadaasi waa xayaato Allah u gaara. Xayaatullah lahu xayaatun. Ya waxay leeyihiin xayaatada makhluuq baynu ku naqaanaa. War hayatani waa mid Allah loo gaar yeelay. Ya hadda ma aragtaa, anzalahu bicilmih, cilmigan waa mid Allah loo idaafeeyey, waa mid isaga loo gaar yeelay. Bicilmi man? Bicilmihi, ay bicilmi illaah. Allah marka loo idaafeeyey waa cilmi Allah la gaar yahay. Hadda ma aragtaa, marka idaafadaasaa markaa meeshii kala duwaysa. Iyagu waxay u qaateen labada qoloba hadday mucadilo tahay hadday mushabbiha tahayba saddex ictibaar inay isku mid yihiin. Ahlu Sunna waljamaca waxay leeyihiin saddexda ictibaar isku mid maaha. Sifadu markay tahay mutlaqa oo ay tahay mujarada can alidaafa, waxay ku dhacaysaa qadarka mushtaraga ee ka dhaxeeya sifadii makhluuq iyo ka khaaliqa, mid uma gaar aha. Oo markay mutlaqa tahay. Marka makhluuqa loo idaafeeyo waa sifo makhluuqa u gaar ah, isaga u khaas ah, maxduudnimadiisa iyo naqsigiisa iyo koobnaantiisa yacni marka waxa weeye u munaasiba. Marka khaaliqa loo idaafeeyana waa mid Allah u gaar ah oo u khaas ah oo cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo weynidiisa iyo kamaalkiisa aan kamaal ka sarreeyo mid la midii toonna jirin, u gaaro u khaas ah. Waa mukhtasun bihi, waa sifa mukhtasa billaah. Allah bay ku gaartoo lagu gaar yeelay, isagaa isku gaar yeelay. Marka saas aawadeed labada isku mid noqon maayaan. Ka soo qaad wujuudka, waxaad tii wujuud ullah iyo wujuud almakhluuq iyo alwujuud. Wujuudullah waa wujuud Allah u gaara, waa wujuud aan cadam ka hormarin, waa wujuud aan baabba' haleelayn, waa wujuud aan nuqsaani ku sugnayn, waa wujuud aan cidi ugu tafadulinoo cidi siinin. Maxaynu sheegnay afar ictibaar. Wujuudullah lam yasbiqhu cadam, cadam ka hormaray ma jiro. Laakiin wujuud almakhluuq cadam baa ka hormaray. Wujuud almakhluuq cadam baa ka hormaray. Wujuudullah fanaa ma haleelaya iyo baabba. Wujuud almakhluuq cadam iyo fanaa baa haleelaya. Waa jirta ashyaada qaarkooda Allah baaqi yeelay, taasi waa shay aakhar. Laakiin wax daatadiisa taasina ka timi ma aha oo wax rabbi ugu tafadulay. Lowlaa haddaanu ilaahay baaqi yeeli lahayna ma baaqi noqoteen. Laakiin Allah weligii waa jiray, weligiina waa jiri doonaa. Inaanu jirinna maba dhici kartaba. Ya wujuudullah waa wujuud dhammaystiranoo kaamila, wujuudulmakhluuqna waa wujuud naaqis ah. Wujuudullah cidima siin, waa shay markaa isaga u waajibay, waa waajib alwujuud binafsihi. Laakiin wujuud almakhluuq Allah baa siiye ugu tafadulay, lowlaa haddaanu jirsiin lahayn Allahna ma jirin. Wuxuu noqday mid ku jira jirsiinta Allah jirsiiyey. Waxaynu sheegnay afar farqi oo ku sugan. Furuuqda caynkaasi sifada marka khaaliqa loo idaafeeyana way raaci, cagsigeeduna marka makhluuqa loo idaafeeye raaci. Saas aawadeed wujuudullah wuxuu noqonayaa mid rabbi mukhtas ku ah oo ku gaar ahee mid lala wadaaga maba noqonayaba. Wujuudulmakhluuqna mid makhluuqa ku gaaru noqonaya mukhtas ku ah oo mid lala wadaaga maaha. Saasoo kale waxaad ka tidhahdaa cilmiga. Cilmiga Allah jahli kama hormarin, laakiin cilmiga makhluuqa jahli baa ka horreeyey. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Cilmiga marka waxa weeye Ilaahay wax nuqsaanoo ku imanaysaa ma jirto, laakiin cilmiga makhluuqa yani nisyaan baa ku iman kara, waxbuu ilaawi karaa, yani waxa weye nuqsaan baa ku iman karta. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a. Ya cilmullah waa cilmi waasicoo wax walbuu og yahay, waa cilmi dhammaystiran oo kaamila. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Wuxuu ogaa wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayn hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen. Lakiin cilmu lmakhluuq waa naaqis. Wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila, wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Muxuu xadiiskii sheegayey markii Khadir iyo Muuse marka uu tilmaamaayey cilmigayga iyo cilmigaagu marka laysku daro cilmiga Ilahay ugama dhigmo mooyaane, shimbir marka waxa weye afka saa u geliyey badda oo dabeedna marka waxa saa uga soo saaray, muxuu ka soo dhiciyey? Marka cilmullah waa kaamil, wax walbuu og yahay. Ya qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah, laakiin cilmu lmakhluuq waa naaqis. Waa farqi saddexaad. Cilmullah cidi uguma tafadulin, waa daati, waa mid daatadiisa u waajibay. Laakiin cilmu lmakhluuq ciddii cilmi leh oo makhluuqa Allah baa cilmiga u tafadulay. Wa callamaka maa lam takun taclam, callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ya marka waxa weeye waxaad arkaysaa afar farqi baa u dhexeeya cilmullahi iyo cilmulmakhluuq. Wahaakada sifaadkao dhan waxaad marisaa cala hada alminwaal. Marka sifada marka khaaliqa loo idaafeeyo, yani waxa weye idaafada khaaliqa loo idaafeeyey baa marka waxa weeye ka soocaysa oo ku gaar yeelaysa oo ku khaas yeelaysa Allah oo ka leexinaysa waxa weeye tii marka waxa makhluuqa inay shabahdo. Idaafada makhluuqa loo idaafeeyena waxay ku gaar yeelaysaa makhluuqa, waa mid isaga u laa'iqo oo u khaas ah oo aan tii khaaliqa shabihin. Marka la itlaaqo waxay ku dhici qadarka mushtaraka ee labada ka dhexeeya, mid uma gaara, mid uma gaara. Marka haddii la yidhahdo intay haddaba iska shabbahayaan, intay iskaga mid ka noqonayaane macnaha lagu fahmaayo, miyaan intaa tashbiihi ka dhalanayn? Waxaa la odhanaya intaasi gaar ma taagna, waxay ku ladhan tahay intii kale khasaa'ista ahayd bay ku ladhan tahay. Khasaa'is alkhaaliq iyo khasaa'is almakhluuq bay ku kala ladhan tahay. Khasaa'ista ay ku kala ladhan tahay marka la eego sifo waliba oo tanna khasaa'istaasi la socoto, tanna khasaa'istaasi la socoto, waxay noqdeen qaar kala duwan khasaa'ista ku ladhan daraaddeed. Waxay u qaateen haddaba dadka markaysagaa lumay, haddiiba sifada lafdigeeda la sheego, idaafada iyo cidda loo tiiriyey, cidda loo nisbeeyey, cidda lagu sifeeyey eegi maayaan, ee waxay leeyihiin sifadu sifaday la mid tahay. War lama mid aha. Iminka ereyga wejhi waxay ku xidhan tahay ciddaad ku sifaynayso. Waxaad odhan kartaa wajhu linsaan, waxaad odhan kartaa wajhu daabba, waxaad odhan kartaa wajha annahaar, waxaad odhan kartaa wajha aljabal. Hadda maarta miyay isshabbahaan wajha annahaar iyo wajhu linsaan iyo wajhu daabba iyo wajhu alximaar? Yani ma isshabbahayaan? Iyo wajhu ljabal. Wajha annahaar yani waxa weye ereyga wajhi iyadoo uu ku sugan yahay xagga iyo xagga iyo xaggaba uu ku sugan yahay, haddana waa kala duwan yahy, waa kala duwan yahy. Idaafada loo idaafeeyaa kala duwaysa wajha nahaari iyo wajhulinsaani iyo wajhu daabbati ama wajhulximaari iyo wajhuljabali, inta mid waliba waa kala duwan yihiin. Waxaana kala farqinaysa ereyga wajha ka sinaadaana cidda loo tiiriyey. Markaasaa la odhanayaa mid walba taasay ku gaartaa. Waa la fahmaan filaya. Waayahay, markaa sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa sifaadka in isla meel ma la mariyo oo khasaa'istii makhluuqaadka in lagu xambaaraa ma dhici karto. Waayo tiirinta Allah loo tiiriyo, Allah lagu sifeeye caddaynaysa khasaa'istii makhluuqu inay hadheen. Sifadanoo kale khasaa'ista makhluuqa u wehelisaa mar horaa laga tegey. Markii rabbi loo tiiriyo, rabbi lagu sifeeyey baa khasaa'istaa makhluuqu meesha ka baxday. Waclam an laysa fi alcaqli alsariixi wala fi alnaqli alsaxiixi ma yuujibu mukhaalafata alطariiqati asalafiyati asla. Ogow an laysa fi alcaqli asariixi inaanu ku sugnayn caqliga sariixa ah, walaa fi naqli asaxiixi iyo naqliga saxiixa toonna inaanu ku sugnayn. Caqliga sariixa waxaa loo jeedaa waa caqligii ka madhnaaday, yacni shubahaadki iyo ashkaalaadki iyo marka waxyaalaha mafaasidda ka madhnaaday ee saafiga ah. Iyo naqliga saxiixa ah Kuma sugna maa yuujibu wax waajibinaya ama keensanaya mukhaalafata ariiqati asalafiyati asla, dariiqada markaa salafka loo nisbeeyey in la khilaafo wax keensanaya kuma sugna, laa daliilka caqligayna ku sugnayn walaa daliilka naqliga saxiixayna ku sugnayn, aslanba, asal ahaanba kuma sugna. Laakiin hada almawdicu laa yattasicu liljawaabi can ashubuhaati alwaaridati cala alxaq. Ha yeeshe mawdicani laa yattasicu ma qaadayo liljawaabi, jawaabta laga jawaabayo, can ishubuhaati shubhooyinka alwaaridati ku soo arooray cala alxaqi, xaqa oo lagu soo arooriyey. Faman kaana fii qalbihi shubhatun wa axabba xallaha, kay ku sugan tahay qalbigiisa shubha ay ku sugan tahay oo jeclaysta xallinteeda, shubhada marka uu iska xalliyo ama laga xalliyo, fadalika sahlun yasiirun, kaasi waa fududah. Suma almukhaalifuuna, intaa dabadeed kuwa khilaafay lilkitaabi wasunnati, kitaabkiiyo sunnada khilaafay, wa salafi alummati, ummaddan salafkeedii khilaafay, oo min almuta'awiliina kuwa awilaaya ka mida lihada albaabi baabkan, fii amri mariij, waxay ku sugan yihiin arrin iskhilaafsan bay ku sugan yihiin, arrin iskhilaafsan oo isku murugsan ayay ku sugan yihiin. Fa inna man yunkiru ru'yata, sababtu waxay tahay ka dafiraya ru'yada Ilaahay iyo aragtida Allah la arkaayo dafiraya, yazcumu wuxuu sheeganayaa ana alcaqla yuxiiluha, inuu caqligu mustaxiil ka dhigayo, wa annahu mudarun fiiha ila ata'wiil, iyo inuu u baahanayo oo loo dhibgeliyey ta'wiilka lagu kellifay oo loo dhibgeliyey aanu ka maarmayn. Waman yuxiilu ka mustaxiilka ka dhigaya ana lilaahi cilman wa qudratan, in Allah u sugan yahay cilmi iyo awoodi u sugantahay qudro, wa an yakuuna kalaamuhu hayra makhluuq, iyo inuu hadalka Allah u ahaado midaan makhluuq ahayn, yacni ka mustaxiilka ka dhigaya taana, wa naxwu dalik, iyo ashyaada la midka ah ee sifaadkee soo arooray ka mustaxiilka ka dhigayo le ma dhici karto in Allah lagu sifeeya, waa mustaxiil. Yaquulu wuxuu odhanayaa ina alcaqla axaala dalik, caqligaa mustaxiil ka dhigay, waxaan dhici karin oo muxaal ah ama mustaxiil ah ama mumtanic ah ka dhigay. Fadurra ila ata'wiil, waxaa loo dhib galay oo daruuradu kaliftay iyo baahidu ta'wiil in markaa xaggii in loo kaco. Bal man yunkiru xaqiiqata xashri alajsaad, ka soo guurtaase cidda dafiraysa jidharka in la soo saarayo xaqiiqadeeda, xaqiiqa ahaanteeda dafiraysa, oo le bacsiga la sheegayo waxaa loo jeedaa arwaaxda bes baa loo jeedaa iyo nafaha, nafahaasaa la soo celinayaa, yagaana la abaalmarinayaa, laakiin jidh la soo saarayaa ma jirto. Kuwa odhanaya gaalada qaarkood baa saa tidhi, culamadu waa gaalaysteen cidda saa tidhaahdee. Iyo walakla washurba alxaqiiqiya fi ljanna, iyo cidda dafiraysa cunitaanka iyo cabbitaanka xaqiiqiga ah ee jannada gudaheeda wax lagu cunaayo waxna lagu cabbaayo, cidda dafiraysa. Yazcumu wuxuu sheeganayaa ana alcaqla axaala dalik, inuu caqligu taa mustaxiil ka dhigay oo aanu aqbali karin ayuu sheeganaya, waa zacmi. Wa annahu mudarun, iyo in loo dhibgeliyey ila ta'wiili, inuu markaa waxa weye ta'wiil markaa ku socdo oo nusuusta ku soo aroortay awilo, daahirkooda ka leexiyo. Waman zacama ku kastoo sheegtay ana allaha laysa fawqa alcarshi, Allah inaanu carshiga ka korrayn sheegtay, yazcumu wuxuu sheeganayaa ana alcaqla axaala dalik, caqligu inuu arrinkaana mustaxiil ka dhigayo, wa annahu mudarun ila ta'wiil, iyo in ta'wiilka loo dhibgeliyey. Wa yakfiika daliilan, waxaa kugu filan daliil ahaan, waxaa kugu filan calaa fasaadi qawli haa'ulaa, kuwaa hadalkoodu inuu faasid yahay daliilku tusinaayo kuu caddeeyo waxaa kugu filan an laysa liwaaxidin minhum qaacidatun mustamiratun fima yuxiiluhu alcaql, inaan mid ka mida u sugnayn qaacido yacni mustamiratun daa'imaysoo joogto ah oo mutarida ah oo aan iskhilkhilaafayn fii ma yuxiiluhu alcaqlu, waxa caqligu mustaxiil ka dhigayo. Qaacido waxa weeye mutarid ah oo aan iskhilkhilaafaynoo marba marka waxa weeye aanu si u dhigayn ee uu sideeda u wada raacayo oo idtiraad marka uu u raacayo, waxa caqligu mustaxiil ka dhigayo qaacido mustamira kama leh, qaacido mustamira kama leh. Bal minhum man yazcumu ana alcaqla jawaza aw awjaba, waxaa ka mida man yazcumu mid sheeganaya ana alcaqla jawaza inuu caqligu banneeyey aw awjaba ama waajibiyey maa yaddaci alaakharu, ka kale wuxuu sheeganaayo ana alcaqla axaalah, inuu caqligu mustaxiil ka dhigay. Fayaa layta shicrii biayi caqlin yuusanu alkitaabu wasunnatu, alla jeclaan lahaaya inaan garto caqligee baa lagu miisaamayaa kitaabka iyo sunnada. Fa radia allaahu can alimaami Maalik bni Anas, Allah ha ka raalli noqdo imaamkii Maalik ibni Anas la odhan jiray, imaam Maalik Alximyari, xaysu qaal, goortuu yidhi: awa kullamaa jaa'anaa rajulun ajdalu min rajulin, mar kastoo jaa'anaa uu inoo yimaado rajulun inoo yimaado ninkaasoo ajdalu ka dood badan Min rajulin nin kale. Taraknaa miyaynu ka tegaynaa? Istifaamka halkaasuu munsabi ku yaho ku dhacaya. Taraknaa miyaynu ka tegaynaa maa ja'a bihi Jibriilu ilaa Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, waxyiguu Jibriil u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed uu u keenay, lijadali haa'ulaa, kuwaa dooddooda miyaynu uga tegaynaa? Yacani ugama tegayno u jeedaa. Asarka Imaam Maalikna waxaa soo wariyey Abu Nucaym fi lxilya, sida muxaqiquba sheegaayo. Waxaa kaloo soo wariyey Laalakaa'i fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Dahabina kitaab alculuwi uu ku soo arooriyey oo ku keenay. Albaani wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix oo Imaam Maalik waa ka asaxay. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya dariiqadaas salafku ay ku sugnaayeen oo waxyiga ay ka qaateen ictiqaadkooda, sifaadka iyo asmaadana ay sugeen, daahirkooda aynay ka leexin, ay lafdan wa macnan aqbaleen, tashbiiha u diideen oo tashbiiha ka nafiyeen. Intay sugeen bay tashbiihana u diideen oo yidhahdeen kuwa makhluuqa lama mid aha. Kayfkiiyo qaabkana ay ka gaabsadeen oo yidhahdeen qaabkeedana garan mayno, kayfkeeda garan mayno, laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, sida Allah yahay Allah mooyaane cid kale garan mayso, cid kale ma garanayso. Yacni sifaadkaa inay saa u sugeen, aynay marka waxa weeye macnaheeda taxriifin, aynay macnihii ka tactiilin, aynay kuwa khalqiga ku shabbihin, aynay kayfadiya qaab u sheegin una ictiqaadin kayfiyad mucayan ah, ay ka gaabsadeen oo ka tawaqufeen kayfiyadoo Allah uga hadheen. Dariiqada salafiyadee sidaasa wax markaa keensanaya in la khilaafo caqli sariixi keensanayo, saafi ahi keensanayo, iyo naqli saxiixi uu markaa keensanayo, yaa waajibinayo ma jiro. Caqliguna ka hor iman maayo, caqli saxiixi kama hor imanayo. Caqliga wuxuu ku qayday sariix, waayo dee dadka lumay cuquushoodii in badan baa fasahaaday, cuquushoodii baa fasahaaday. Markaasaa mid waliba wuxuu doonu odhanaya caqligaasaa iyo saa keensanaya, caqligaasaa waajibinaya, caqligaasaa mustaxiil ka dhigaya, caqligaasaa diidaya. Caqliga sharcigu hadday iscaaridaanna horeynu uga soo warrannay in marka waxa weye in la hormarinayo sharciga, waayo caqligu macsuum maaha, waa lumaya, waa garan waayaya, waa xadidan yahay. Ya umuurahan ghaybiga ma gaadhayo caqligu markaa aqoonuu leeyahay ma aha. Ee caqliga saxdii wuxuu keensanayaa dee waxaanad garanayn cidda garanaysa u daba fadhiiso, iyagoo ku raac. Ya caqliga saxiix ma wuxuu keensanayaa waxaad garan weydo adigu inkir. Almaru caduwun lima jahil, qofku wuxuu garan waayo dee col buu iskala yahay. Ya almaru caduwun lima jahil waa maamaha carbeed. Waxaa la xaggay qur'aanka kaga sugantao laga soo qaadanaya macnaha wax la mida. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Ya akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilma. Damarta caadatulinsaan waxay tahay qofku wuxuu garan waayo inuu markaa wax iska inkiro. Imka dalabada qaarkood markay ashyaada qaar fahmi waayaan waxay odhanayaan oo qawaaciddii culammadii Ahlu Sunna sheegeen ah, war waxaasi falsafad wey naga daa. Markuu fahmi waayo wuxuu kaga raaxaysanayaa intuu markaa yidhahdo waa falsafad, ya ayuu naga daa. Marka qofku wuxuu garan waayo waa inaanu iska inkirin. Caqliga saxdii wuxuu keensanayaa wixii aanu cilmigiisu gaadhin caqliga oo aanu ka warrami karin, umuurta ghaybiyaadka kama warrami karo. Marka loo sheego oo khabaru saadiq uu u yimaado dee waa inuu aqbalaa. Iminka alcasr alawal ama wakhtiyadii horeba haddii la eego, qarniyadii dhexe, haddii la odhan lahaa waxaa jirta markaysa markaa diyaarad la raaco ayaa jirta oo dadka intay qaaddo markaysaa culays fara badan ayaa min qaara ilaa qaaray soconaysaa. Marna waa la soo dejinayaa, marna cirka ayaa dee la geenayaa, daruuraha la dhaafinayaa. Ya waxaa laga yaabaa inay la yaabi lahaayeen, balse waxaas u jiraan, say macquul u tahay, say macquul u tahay. Macquulka muxuu ku xisaabtamaya? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood macquulka inay ka eegaan yacni xisiga, xawaasta mar haddaanu waxaa ku haleelin macquul lama aha. Waxaynu soo nidhi waa laazim xisi laa laazim caqli. Ya laazim xisi weeye, laazim caqliya maaha. Tii in lagula mucaamilo sifaadka Ilaahay laazim xisi sax maa, sax maa. Waaya haddii la odhan lahaa wakhtiyadii marka waxa weeye qarniyadaa dhexe dadka qaar loo sheegi lahaa oo lagu odhan lahaa waxaa jira aalaad inta laysku xidho adduunyada dabadeeda qofka jooga aad kula hadlayso oo weliba maqal iyo muuqaal ah oo isagiina aad arkayso, isagiina ku arkayo, oo aad ku sheekaysanaysaan intaad doontaan, isla markiiba codkiisa aad maqlayso, isaguna ku maqlayo.
Waxaa laga yaaba qaar inay odhanayaan hayru macquul. War macquul maaha waxaasi, caqligal maaha. Caqliga ma gashay hadda? Hadda caqliga ma gashay talo? Hadda caqliga waa gashay. Ya waa haddii la odhan kari lahaa waxaasi macquul ma aha, iminka lama odhanaayo macquul maaha. Sababtu maxay tahay? Waynu aragnay, soo ma? Marka idan waxa weeye caqliga la sheegayaa ma wuxuu ku xidhan yahay waxaan arkaa waa caqligal, waxaanan arkin caqligal ma aha miya? War sax maaha saas dee. Haddii shay makhluuqa oo dee wax la nooca inaan la arkin daraaddeed dad badani laga yaabo inay odhan lahaayeen waxaasi macquul ma aho, ma dhici karto. Ninka markaa waxa weye Jayna jooga ama Hindiya jooga, yacni waxa weeye ayaad waxaad kula hadlaysaa qalab yar baa lagula hadlayaa, qalabkaasina maqal iyo muuqaal weeye, isagana waa ku arkaya, ku daawanaya, adiguna waa daawanaysaa, codkana waa ismaqlaysaan, intaad doontaan baana ku sheekaysan kartaan. Yani waxa weye waa haddii ay dhici kari lahayd in la odhan lahaa macquul ma aha, maanta lama odhanayo, waa la arkay. Marka makhluuq haddii marka waxa weeye yacni sidaa ay dhici kari lahayd in laga yidhaahdo inaan la arkin daraaddeed, war Ilaahay khalqiga abuurtay ee ghaybka ahaa oo khalqigoo dhan ghayb mutlaqa ka ah, ya sidee loogu qiyaasaa markaysa waxaan waxyaalaha makhluuqaadka xisiyaadka la arkayo oo la yidhahdaa maya sidan inuu noqdaa, isagoo sheegay inuu sidaa yahay oo sidaa ku sifaysan yahay, la yidhi maya kuma sifaysno, macquul maaha. Butlaankiisu waa iska cadiya. Wuxuu haddaba sheikhu sheegay, wuxuu yidhi ciddaa odhanaysa caqli baanu cuskanaynaa, caqligaana mustaxiil ka dhigay, markuu caqligu mustaxiil ka dhigana waa diidaynaa. Dee qaacido mutarida caqligii kama laha, aan iskhilkhilaafayn, waayo iyaga laftoodii baa waxay u kala kacayaan, yacni iyadoo mid waliba caqli xujaysanayo ayuu midna wuxuu leeyahay caqligaa waajibinaya, midna wuxuu leeyahay caqligaa mustaxiil ka dhigaya, midna wuxuu leeyahay caqligaa bannaynaya, mana waajibinaya, mustaxiilla kama dhigayo. Masale keliya laga yaabaa saddexa qowl inay ku sugan yihin, oo qola ay tidhaahdo yacni caqligu mustaxiil buu ka dhigaya, qolana ay tidhaahdo may, caqligu waxaabuu ka dhigayaa waajib, waa u waajibay. Cala sabiil misaal, yacni sifaatkan hadday tahay sifatu alru'ya, hadday tahay sifaatkan markaa xayaatada iyo samciga iyo basarka, qolada jahmiyadu waxay leeyihin caqligu mustaxiil buu ka dhigaya, iyo almuctasila yuxiiluhu alcaql. Qolyaha ashaaciraduna waxay leeyihin caqligaa waajibiyey, caqligaa waajibiyey leeyihin, waa samciga iyo basarka iyo xayaatada iyo sifaatkaas, cilmun xayaatun qudratun wa iraadatun kalaamun wa ibsaarun samcun maca albaqa. Waa siddeed sifuu ku tiriye, baqaagu ku dara, wada masaadirtii buu sheegay. Ya xayun caliimun qadiirun waalkalaamu lahu, waxa uu sheegayaa marka waxa asmaadii, mar marna wuxuu sheegayaa masderkii ama ismu masderkii, laakiin kani waxa intaba wuxuu sheegay masaadirtii: cilmun xayaatun qudratun wa iraadatun kalaamun wa ibsaarun samcun maca albaqa. Albaqa hamsadu way dhacaysaa, way tataruftay, marka waa qasru lmamduud min aldaruuraat almustaxsana. Marka almuhim shay keliya waxaa dhici karta in marka waxa weeye qolaba ay wax tidhaahdo, qola tidhahdo waa jaa'is, jaa'izun caqlan, qolana ay yidhahdo waa waajibun caqlan, qolana ay yidhahdaan maya waa mustaxiil. Cala sabiil misaal sifaadka markaysa waxa qaarkood waxay yidhahdaan caqligaa mustaxiil ka dhigay, ama bacdigood ama kulligood. Marka waxa caqligu markay yidhahdaan mustaxiil buu ka dhigay, sifaadkii caqligu mustaxiilka uu ka dhigay calaa zacmihim rabbi waa u diideen, waa ka nafiyeen. Waa sida jahmiyada iyo muctasilada. Ashaaciraduna sifaadka bacdigood bay saa ku nafiyeen. Haddaba waxaa jira qolyaha alqaraamita, qolada baatiniyada ahi waxay inkirayaan macaadka jidharka la soo celinayo, xashra alajsaad. Marka waxay leeyihin waa in la awilaa, caqligaa mustaxiil ka dhigaya. Waxay kaloo leeyihiin axkaamta camaliga lafteeda, salaadda, zakada, soonka, xajka, waa in la awilaa, caqligaa mustaxiil ka dhigaya. Alashaacira walmaaturiidiya sifaadka qayb ka mida iyaguna markaa ariiqaa mareen. Haddama aragtaa Ahlu Sunna waxay leeyihin inta midnaba caqligu diidi maayo, waayo ashyaadan waa ashyaa haybi ah. Maadaama ashyaa haybi aad tahay, caqligu waa xadidan yahay, haybka isagu ma taalacan, kama soo hor wareegin, miduu og yahay ma aha wixii looga sheego khabaru saadiq ku yimaado. Allah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen iyo akhbaarta mutawaatirka in la aqbalo weeye. Waxyi wixii ku yimina walow aaxaad ba ha noqday waa in la aqbalaa. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa in markaa la aqbalaa. Alkhabaru saadiq mawduucay ballaadhinayaan oo dee waxay soo gelinayaan akhbaarta dadka wixii tawaatura waa la aqbalaa. Iminka beledada inaga fog ee aynaan arag, Maxaynu ku rumaysannay inay jiraan? Yacani magaalo Qaahiro la yidhahda inay jirto maxaynu ku garannay? Magaalo la yidhahdo waxa way Anqara inay jirto maxaynu ku ogaanay? Maynaan soo arkin, nas sheegayaana ma jiro. Yani magaalo Dahraan la yidhahdaa inay jirto maxaynu ku ogaanay? Waa akhbaar mutawaatira. Marka wixii marka akhbaar mutawaatira ah waa la aqbalaya. Wixii khabaru rasuul ahna sala allahu aleyh wasalam, sawaun kaana aaxaadan aw mutawaatiran, waa maqbuulun qatcan, waa mid la aqbalaya. Alkhabaru asaadiq in la aqbalo dee waxa weeye caqligu waa keensanaya. Wixii aanu isagu ogayn ee khabaru saadiq uu u sheego inuu aqbalo caqligu keensanaya, inuu iska inkiro uu yidhahdo wixii anigu aanan arag ma jiraan, dee sax maaha. Ida lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari. Wuxuu sheikhu yidhi: fayaa layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaab wasunna. Cibaarada in badan waa iga maqasheen, waa hadalka uu leeyahay Ibnu Taymiya. Tusaale yaroo iska liita aan soo qaato. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, bakaylaa lagu yidhi bil 3 baad dhimanaysa. Markaasuu yidhi haddii laysku waafaqaba aan dhinto. Hadhow baa laysku khilaafaya, la odhanayaa waa 2 iyo meye waa 1 iyo waa 3. Bil 3 laysku waafaqsan yahay haddii la helo aan dhintaba. Waxaan u jeedaa caqliga kitaabkiiyo sunnada lagu miisaamaya waa kii? Ma caqliga baatiniga ah ee qurmudiga abaa, ma ka jahmiga abaa, ma ka muctasiliga abaa, ma ka ashcariga abaa, ma ka falaasifadabaa, ma ka ahlu sunnaha abaa? Caqli dadku isku waafaqsan yihiin inuu markaa yahay waxaasi markaa caqligii sariixa yahay waa kii? Ila mid waliba meel buu ku dhufanaya, uu leeyahay caqligaa mustaxiil ka dhigaya, meye jaa'is buu ka dhigaya, meye waajib buu ka dhigay. Fayaa layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu waasunnatu. Wa kullu min haa'ulaa'i makhsuumun bima khusima bihi alaakharu. Waxaa kaloo loo dabdin karaa bima khasama bihi alaakhara. Kuwaa dhammaantoodna waxaa lagula doodayaa wuxuu cidda kale kula dooday ama waxa cidda kale lagula dooday. Nusakha qaar khusimay dabdinayaan, laakiin khasamaaba ila sii fiican. Muxuu idiin dabdiyey? Khasamuu idiin dabdiyey. Waayahay, dabdiga waa iskhilaafsan yihi. Bima khasama bihi alaakhar, qolada kale wuxuu kula doodaa isaga lagula doodayaa. Oo marka qolada kale ay yidhaahdaan caqligaa mustaxiil ka dhigay, maya caqligu mustaxiil kama dhigin. Ya yacni marka uu yidhaahdo oo caqliga mustaxiil kama dhigin ee jaa'is buu ka dhigay, sharciguna waa sheegay baa laga yaabaa inuu yidhaahdo. Marka tii baa laftiisii lagu daafacaya. Xujadu cidda kale ku radiyey isaga laftiisii waa lagu radin karaa. Xujajun tahaafatu kazujaaji takhaaluha xaqan wa kullu kaasirin maksuuru. Waa xujooyin isburinaaya oo kazujaaji takhaaluhaa xaqan, waa sida quraaradahoo kale. Waxaanad u malaynaysaa inay xaq tahay. Haddaad quraaradaha soo qaaddo, quraarad quraarad ku dhufato, yaa quraaraddii waa jabays. Tii markaa waxa weye wax jebisayna iyaduna waa sii jabays. Xujadu cid ku daafacay iyaduna waa sii jabays. Wa kullu kaasirin maksuuru, mid kastoo wax jebiyena isaguna waa jabaya. Haddii quraaradii markaa ay yaro adag tahay oo quraaradaha kala jebiso, iyaduna waa jabaysa, waa buguc. Marka xujadu cid ku daafacay oo ku radiyey oo qowlkooda ku caddeeyey inay daciif yahay oo aan sax ahayn, isagana nafsa alxuja lagu radinaya. Wa huwa min wujuuh, wejiyaal kala duwan buu ka ahaaday. Yani marka waxa weeye xujajka sida loo daafacayo loo radinayo. Axaduha bayaanu ana alcaqla laa yuxiilu dalik. Wejiga koowaad wuxuu yahay waa caddayn la caddaynaayo in caqligu aanu mustaxiil ka dhigin. Markuu leeyahay caqligaa mustaxiil ka dhigay, waxa la leeyahay caqligu mustaxiil kama dhigin. Caqligaaga inaanu raacnana haddaad adigu mustaxiil ku sheegtay kuma khasbanin. Sidaad caqli u leedahay dadka kalena caqli u leeyihi. Ya haddii caqligaaga aad leedahay mustaxiil buu ka dhigay, annaga kaayagu mustaxiil kama dhigin. Yaa yidhi marka caqligaaga hala raaco? Caqligaagu ka saxda ayaa ka dhigay, dadka kale cuquushoodana fataatiir ka dhigay. Athaani ana nusuusa alwaaridata laa taxtamilu ta'wiil. Nusuusta soo aroortay ta'wiil ma aqbasho. Waa xujo labaad oo lagu radinayo. Mawduuca nusuus baa ku soo aroortay, adila ku timi waxyi ah. Adiladaasi waa hayru qaabila lita'wiil, ta'wiil aqbali mayso. Waayo adiladaasi waa adila mutakaasira iska daba timi oo markaa tawaaturtay oo macaanidanna marka waxa weye aad iyo aad u sheegtay oo qaraa'intii amaaraadka ku sii lamaan baaba caddaynaya inaan la awili karin. Ta'wiil ma aqbalaan, ma aqbalayso. Wejiga saddexaad baa sii caddaynaya. Athaalisu ana caammata hadihi alumuur, umuuraha dhammaantood, qad culima ana arasuula sala allahu aleyh wasalam ja'a biha bilidiraar. Qad culima waxaa la ogaaday ana arasuula sala allahu aleyh wasalam rasuulku ja'a biha la yimi bilidiraari, daruura lagu ogaaday. Cilmi aan layska daafici karin baa lagu ogaado, lagu gartay in rasuulku la yimi sala allahu aleyh wasalam. Kamaa culima sida loo ogaaday si lamida loo ogaaday Annahu ja'a bisalawaati alkhamsi, inuu nebigu la yimi sala allahu aleyh wasalam salaadaha shanta ah, wa sawmi shahri ramadaana, iyo bisha ramadaan in la soomo inuu la yimi, sida loo ogaaday ayaa tanna daruuro loogu ogaaday. Faata'wiilu aladii yuxiiluha can hada bimansilati ta'wiilaati alqaraamidati waalbaatiniyati fi alxaji walsawmi walsalaati wa saa'iri ma ja'at bihi alnubuwaat. Ta'wiilka aladii kaasoo yuxiiluhaa ay yasrifuhaa ka leexinaya nusuusta sifaatka ka leexinaya, nusuusta sifaatka ka leexinaya, can haada, yacnii daahirkeeda in lagu socodsiiyo oo markaa lagu wado oo macnaha daahirkaa lagu xambaaro, ijraa'uha calaa daahiriha ka leexinaya, ta'wiilka sidaa ka leexinaya bimansilati ta'wiilaati alqaraamita, wuxuu la mid yahay qolada qaraamitada la yidhahda ta'wiilaadkoodoo kaluu la mid yahay. Waa firqa baatiniya oo Xamdaan ibnu Qurmud u abtirsata, waa baatiniyatu shiica weeye. Baatiniyadu siduu inoo sheegi doono waa laba qaybood, waa baatiniyatu alsuufiya iyo baatiniyatu shiica, waa inoo keeni doonaa. Marka waxa weeye baatiniyada shiicaday gudagelayaan, waana ka guda ballaadhan yihiinoo iyagiyo qaar kaleba baatiniyatu shiica waa soo gelayaan. Baatiniyaduna waxa weye waa qolyo qaba in nusuustu ay leedahay daahir iyo baatin iskhilaafsan, oo waxa daahirka lagu xarimay oo lagu xaaraantinimeeyey baatinku xalaalaynayo, ama daahirku wuxuu sugay baatinku nafyinayo, ama daahirka nusuustu waxay markaa nafiyeen baatinku markaa waxa weeye sugaayo. Ya qolyo saa sheeganaya ayaa la yidhahdaa baatiniya la yidhahdaa. Nusuusta iyo adiladana ku xambaari maayaan, nusuusta iyo adiladana kuma xambaarayaan, daahirka kuma xambaarayaan. Saas aawadeed ahlu sunnaha waxay ku dhaleeceeyaan waxaa ka mid a waa daahiriya, daahirka nusuusta iska qabsadaan. Asmaada lagu dhaleeceeyey ka mid tahay ay ahludalaalku ku dhaleeceeyaan. Waxaan filayaa Abu Cuthmaan Asaabuuni kitaabkiisa Caqiidat asalaf asxaabu alxadiis markuu sheegaayo asmaada ahlu sunnaha qaarkood lagu tashniiciyey waa ku daray fi lxaji, xajka ay awileen, wasawmi soomka ay awileen, wasalaati iyo salaadda ay awileen, wa saa'iri maa ja'at bihi nubuwaat, iyo ashyaada kale iyo axkaamta kale ee nubuwaadku ay la yimaadeen, nebiyadu la yimaadeen, ay awileen. Taawiilkaasoo kale ay la nooc yihiin taawiilkay sifaadka awilayaan, taawiil daahirkeedii ka leexinaya. Waayo taawiil baa macaani badan, saas aawadeed buu ugu caddeeyey alladii yuxiiluha can daahiriha. Waxaa jira taawiil bimacnaa tafsiir, oo tafsiir la macnaa waa inoo keeni doonaa qolada mu'awilada marka laga hadlaayo, bal halkaasaynu insha allah wax ka yara tilmaami doonaa. Marka ta'wiilka daahirka ka leexinaya oo biduuni daliil marka macaani kale ku xambaaraya wuxuu la mid yahay ta'wiilaadkii qaraamidada iyo baatiniyadu la mid yahay ay awileen axkaamta marka waxa daahirka ah ee camaliga ah, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday xaj tahay, hadday zake tahay, inay yidhaahdeen sidaa u fahanteen loogama jeedeen, macaani kalea looga jeedaa. Alraabicu, wejiga afraad wuxuu yahay an yubayana, waa in la caddeeyo, ana alcaqla asariixa, in caqliga saafiga ahi yuwaafiqu uu waafaqayo maa jaa'at bihi annusuus, kay nusuustu la timi. Wain kaana fi nusuusi min atafsiili maa yacjizu alcaqlu can darki tafsiilihi, haba ku sugnaado fi nusuusi nusuusta min atafsiili xagga markaa balballaarinta iyo kala saarka iyo caddaynta, maa yacjizu alcaqlu wuxuu caqligu ka caajisaayo can darki tafsiilihi, caddayntiisa marka waxa weye in la garto oo si kaamila loo haleelo wax caqligu ka caajisayo aanu kari karin nusuusta haba ku sugnaadaanbe, in nusuustu marka waxa weeye la aqbalo macaaniday sheegayso oo ayuu caqligu waafaqaya, caqliga sariix waafaqaya. Wa inamaa caqalahu mujmalan ila gayri dalika min alwujuh, ashyaada noocaasana yani si mujmaluu caqligu marka waxa weye u haleelayaa, oo si mufasaloo balballaadhan yaanu u haleelinba oo si fiican u faahfaahsanbe, markaana si mujmala ayuu u garanaya u haleelaya. Waxaanu garanayn asaalatan badde kuma jiraan, waa garan karaa, laakiin ima mufasalan buu u garan karaa wa ima mujmalan buu u garan karaa, ila gayri dalika min alwujuh. Taas waxaan ahaynoo wejiyaa lagu daro, wejiye kale a lagu daro. Calaa ana alasaatiina lala qabo marka ana alasaatiina kuwii kibaartahaa ee waaweynaa oo min haaulaa'i kuwa mutakalimiinta ka mid ah iyo asxaabu ta'wiilka ahi iyo walfuxuula kuwoodii baarqabada ahaa ka mida, waxaa loo jeedaa kuwoodii markaa kuwa kale ka cilmiga badnaa ee mutakalimiinta ahaa, muctarifuuna waxay qirayaan biana alcaqla laa sabiila lahu ila alyaqiin, caqligu waddo inaanu u haynin yaqiin markaa inuu gaadho inaanu markaa waddo u hayn fii caammati almataalib alilaahiya, waxyaalaha marka waxa weeye ku saabsan ictiqaadka, yani ku saabsan laga rabo qofka, ya ashyaada badankooda caqliga keliya yaqiin laguma gaari karo. Umuuraha la ictiqaadinaayo caqliga keliya yaqiin laguma gaari karo. Yani yagii baa qiray buuri ya oo dabeed marka markay waxaweye ku rafaadeen oo muddo badan awaakhira acmaarihim, cimriyadoodii dabayaaqadiisii bay waxay qireen oo yidhaahdeen baabkan oo kale caqli laguma haleeli karo.
Waa in waxyigiiyo samciga markaysa marka waxaan yani la aqbalaa, la qaataa. Waxay sheegeen la rumeeyaa. Kibaartoodii baa saas qirtay. Wa idaa kaana haakada, marba hadday sidaas tahay way tahay, falwaajibu talaqii cilmi dalika min annubuwaati cala maa huwa calayh. Waajibku wuxuu yahay arrinkan cilmiga la aqoonsanayo la garanaayo waa in lagala kulmaa min annubuwaati, nebiyada lagala kulmaa, calaa maa huwa calayhi, siduu yahayna lagala kulmaa. Siday u sheegeen ee waxyigu markaa u tilmaamay waa in loo aqbalaa oo marka waxa weyaan loo qaataa. Ya waayo dadkii is yidhi caqli keliya ku haleeli kartaan, dee caqligu waa ku haleeli waayeen. Markii cimrigoodu ku tegey markaa cilmulkalaam iyo waxaa ku tegeyna waxay yidhaahdeen shaki waxaan ahayn kamaanu qaadin. Ya qaarkood waatay yidhaahdeen yacni markaa waxa weeye fahaa ana amuutu calaa caqiidati ummii ama calaa caqiidati cajaa'isi Naysaabuur. Waatay saas marka waxay yidhahdeen kibaartooda qaar ka mida ay saa yidhahdeen. Waxayna yidhahdeen baabkan laguma haleeli karo caqli keliya. Wa min almacluumi, waxa la ogsoon yahay waxaa ka mida lilmu'miniina, mu'miniinta loo ogsoon yahay garanayaan, ana Allaha bacasa Muxamadan sala allahu aleyh wasalam, in Allah soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bilhuda wa diin alxaqi uu la soo diray, hanuun iyo diin xaqa uu la soo diray, liyudhirahu cala addiini kullih, si uu markaa diinka dhammaantii uga korraysiiyo. Wa kafaa billaahi shahiida, Allah baana ku filan shahiidan xaaluu markhaati yahay, ama shahiidan ay min jihati shahiid, xag shahiid ayuu Allah ugu filan yahay. Labadaba jawaab banneeyaan, kafaa dabadeed markaa shahiidan markaa in la xaaleeyo iyo in markaa tamyiis laga dhigo. Wa annahu bayana, iyo in nabigu caddeeyey sala allahu aleyh wasalam linnaasi, dadka uu caddeeyey maa akhbarahum. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha mu'miniintu og yihiin ee macluumka u ah. Maa akhbarahum bihi, wuxuu uga warramo min umuuri aliimaani billaah, iimaanka Allah la rumaynayo umuuraha ku saabsan marka ah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro oo qiyaamada rumaynta la rumaynayo, yacni umuuraha ku saabsan inuu nebigu ka warramay, taana waxay ka mid tahay waxyaalaha la ogsoon yahay ka mid tahay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam.